Oday Geesh Aadan Bile iyo Oday Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee degmada Saylac ayaa maanta ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood, iyagoo fariin u diray shacabka reer Laascanood iyo isimadii hore ugu sugnaa iyo odayaasha sheegay inay isxilqaameen ee ka yimid magaalada Muqdisho.
War haddaad garaad leedahay iyo haddaad orog garbeed leedahay, war dalka nabad ku soco, dadka nabad ku soo celi, dalka u soo celi nabaddiisii, dadkaagana u nax. Waar dadkaaga u nax. Ka dhimanayaa waa adiga, ka qaxay waa adiga, ka kalee dhimanaya inaad qolo kale disha aad moodayso waa inankaaga, inankiisii waa kii kuu garabya gaashaana. Waxaan leeyahay Dhulmahantow, waar caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo oo ku soo noqo gogosha nabadda. Taasaan kuugu baaqaynaa. Annagu waxaan degnaa Saylac, odayaal Ciisaa baana. Dhulmahante waxaan u nahay, waxaan nahay gurmad baanu nahay, gurmad, gurmad. War walaalkayaa tahay, walaalkayo ayaa tahay. Waxa weeye haddaan idhaaho Jabuuti waa reerka yaga oo ha ii timaado oo anuu go'o, haddaan idhaaho war xaggee laga dheelayo, xaggay noqoni? Waar ka Etoobiya degeni, Ciise wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay, Daarood wuu degan yahay. Waar miyuu kuu iman karaa? Kuma iman karo. Waxna kaan wuu ku hallaynayaa. Ma jeerteenna hal baan odhanayaa. Waar waxaan leeyahay walaalkaa sidii loo dilayay uunbaad baratood garatae, ma adgaranin siduu ku noolaanay. Ma jeertanuu ma adgaran, ma adgaran. Haddaad dawlad tahay, dagaal waad ku dayday Somaliland, wuu kuu cuntami, wuu kuu noqon waayo. Dee ma waxay noqotay walaalkaa inaad gubto ood ololiso ood barada ka saarto? War barada ha ka saarin, waad ka saartay. Annagu dad Somaliland aan naqaanaa, Somaliland baan anagu nahay, Somaliland baan nahay. Yaa waarka Soomaaliguna waa walaalkay. Waar ha loo oggolaado Laascaanood nabaddii, ha loo oggolaado. War annagu baaq nabadeed baan haynaa. Walaalahayow, walaalahayow, oo Dhulmahantow, oo Dhulmahantow, war xeradaadii ku soo noqo. War dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. War hoy, dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. War nabad, nabad, nabad baan inigu baaqaynaa. Walaalihiin haddaan nahay, nabad baan inigu baaqaynaa. Waar Marjartono, ciidankaa kala bax, kala bax. Waxaanaad wado, waxaan aad wadda kala bax. Ha gubin walaalkaa. Ubadkiisii baad gubtay, ooryihiisii baad gubtay, odaygiisii baad gubtay, wuu ololayaa. Wax alle wuxuu ku nool, war kala baxa.
Waxaa jira dadkii allaysbaday ee waddanka wada lahaa ee deganaa ee awalba Somaliland ku dhaqmaa ee shanta beelood ahaa unbaan garanana anagu. Nimanka yimidena waxay sii xumeeyaan mooyaane, iminka ama Puntland ka yimide ama reer hebel u yimid, waxay sii xumeeyaan mooyaane waxay soo dhaweynayaanna ma jiro. Marka anaga waxaan soo jeedin lahayn nimanka odayada ee garaadadiina maanta in caqli lagu taliya ahayd. Garaad haddaad mar maqasha, waa in caqli lagu taliyaa, waa in nabad la doonaa, waa in nabadda la qaataa, waa in la joojiyaa xabadda, waa inay dadkii wax wada lahaayeen wada hadlaan. Muhimka inta ugu wanaagsan waa intaa wey. Annagu waxa weeye labada waanu damqanaynaa, kan iyo kakale waanu damqanaa, kaxaan ka dhimanaya iyo kaxaan ka dhimanayaaba waa isla iyagu. Laakiin nimanka sii buunbuuninaya ee ka dhigaya dagaalka dagaal qabaayil ee qaar imanayaan talaa iyo reer hebelo meesha imanayaan daaroodu ay imanayaan. Marka waxa weeye dee waa ha noqoto arrin faraka, yani arrin xumaata ha noqoto wey, arrin aan la xalili karin ha noqoto wey. Annaba haybtayada qaar Etoobiya degan baa jira, qaar Jabuuti degan baa jira. Dee kuwaas annagu wax lama lihin, kuwana wax la leenahay, kuwa halkan degan wax la leenahay. Kuwaas dee inay noo yimaadaan maaha, annaguna anagu tegna maaha. Marka waxa weeye nimanka yimid waxaan leeyahay horta waa ilmaadeeraya iska noqda. Waxaad xumaysaan mooye waxba faa'iidayn maysaan. Waa nimanka soo duulay, waxbaanu hiilinaalow. Garaadadana waxaan leenahay annaga dhahana waxaana lama oran, waa hadalkaygii, waa muddadaydii wey. Weligeyba waxaa dhahana lama oran. War garaadadana waxaan leenahay war samo wax ku doono, waxba la diidi maaye.
Marka gogasha lagaga kaco ha la arkee. Annaba waxaanu ku jirnaa dadka haddaad doonto nan isaaqaa lahayn dhan baynu wax isaga ahayn. Inaad cidla nagaga tagtaa annaguba ma jecelin. War 30 sano un kolba dadka afka magaca Soomaalida ku hadla xabaduuna ka dhici mayse. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, war nabadda hala qaato, war ha la wada hadlo. Dadkii wax ka dhexeeyna hadday wada hadlaan si uun baa lagu heshiin. Dadkii wax ka dhexeeyeen waa nimanka kale ee yimidow waxaad xumaysaan mooyaane waxba faa'iidayn maysaane. Ilmaadina idigu iska daaya horta, iska jooga. Ragga iyagii islahaa uun hadday isku baxaan waxba xumaan maayaan, laakiin ninka yimidow dee baasha cirkaad ugu sii geynaysa adiguna xal ma yeelanayso. Ee walaalkayo iska noqo. Kuwan annagaa wax wadale, annagaa wada hadli, dadkii wax wada dhistaa wax wadale. War xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, miiskana hala isku yimaado.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.